Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid a Shabeellaha Hoose kacdo shacab ayaa ka taagan, qabaqaabada doorashada Galmudug oo socota, Aadan Madoobe inkastoo laisku haysto golihiisa wasiirada ayuu ku dhawaaqay. Qodobadaas ayaynu ku eegeynaa nuxurka wararka. Galmudug waxaa lagu jiraa qabaqaabadii ugu dambeysay ee doorashada maamulka Galmudug. Dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyey in faragelin xooggan ay ku hayso arrimaha maamulka Galmudug. Waxay wadaan Liibaan Axmed Xasan Liibaan Sholob, waa tii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wada hadal lagu qanciyey, kadibna hadda waxaa lagu howlayahay sidii xukunka uu wareejin lahaa. Waa maamulkii labaad ee dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay, siday doontana ay ka yeelanayso. Baydhabo waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowliyaal ayaa la magacaabay. Maamulka Koonfur Galbeed ee dibadjooga way diidan yihiin arrintaas. Waxaa kaloo muran xooggan iyo dagaal adag uu ka taagan yahay barta Facebook ay ku leeyihiin. Mar ayuu gacantooda ka baxay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa barta Facebook, way soo ceshadeen. Weli dagaal adag ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Weli waxaa ka taagan arrinta kacdoonka shacabka ah ee halkaasi ka taagan, kadib markii koox burcada oo nin ajanabi oo Kenyaana uu ku jiray lagu qabtay dhulka deexda, iyagoo weliba daroon iyo agab kale watay. Cabiraad dhul ayaynu u socdeen. Dowladda dhexe ayaa markii dambe amar ku bixisay in la sii daayo raggaas ee qaarkood ajanabiga ah ee gacanta lagu dhigay, waana tan keentay in caradaasi xooggan ay muujiyaan ee shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Cabdiqaadir Xasan Barrow. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.